Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogoleysay waan ku hadlaynaa awal aqrab bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Berga yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diideen, maxay doonayaan, maxaa maantay dhacay, maxaa ka soo bixi doona, maxaa suurtagala? Ka warrama caqliyadda 2 sano kadib saan idin qiyaami doono ayaan maanta sii bilaabayaa. Ninka lagula taliyey caqliyadda noocaasa, cidda kula talisay birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, cidda kula talisay say u dhunsan yihiin. Fahmadda gaaban ee raqiista ah, 2 sano kadib tabcada aan idin dhigi doono, dibilahaasaan wataa, kor aan ka soo socdaa, socodkaygu waa 30 boocaan soo leeyahay. Maamul goboleedada, maamul goboleedkee waay maamul goboleedka aan xisbi yeelan karin? 800 kilomitr, 900 kilomitr oo shidaal iyo kalluun iyo xoolaba leh ayaa Galmudug leedahay. Maamul goboleed maahan miya? Baalka ma yeelan karta miya xisbi? Labo, Xasan Sheekh iyo qaraabadiisoo dhan hal baana rooyay qabaan, maamul goboleed ay powerful ka yihiin male. Sidaa awgeed waa hogaamiyaal, madaxweyneyaal waay maamul goboleedada. Saddex, kuwii maanta lacagta ka qaatay way og yihiin. Qaar badan oo aan wacay waxay ugu yahay, war hedhe, 50-ka kuna ii daran, waxba aan igama gelin, waana socodsiina. Asagaa yaqaan meeshuu geynayo. Labadii sanoo Farmaajo ku darsaday oo horu dhaca waaye caqliyadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo wado. Birmada waa guulaystay, birmada waa guulaystay. Xataa Siyaad Barre ma samay jirin laba kaclaynta kacaanka markuu samaynayo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu samay jiray momento giusto, xilli munaasaba. Caqliyadda marka caloosha ku jirta sidaanay u dhaqantaa. 2 sano kadib waxa aan samayn doono difaac ka sii gala. Sidoo kale waxaa Puntland predictionka aan ka samaynayo, shirka degdega Puntland isugu yartay. Saddex, caqliyadda 10-ka qof ama 12-ka qof ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya maamul goboleedada keensan doona, u fiirso, laba iyo laba iyo laba iyo labay keensanayaan. Waaba diideen labadoodii, see u qabanaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud caqliyadda ku jirta waa tii Farmaajo labada sano markuu ku darsanayay, tii uu soo hormariyey. Wuxuu ka baxsaday, wuxuu dib iska dhigay ra-iisul wasaare qabsan doona. Garow wuxuu ka yidhi, haddaa xasuusatid, birmade, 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 waa duubantay, record waaye. Dastuurka aan bedelayo aniga ima quseeyo, haddowsa asaga qusaynin. Madaxweynaha imaan doona Xasan Sheekh Maxamuud miya? Yaa og madaxweynaha imaan doona ee markuu madaxweynenimada ku guuleysto ra-iisul wasaaraha isagu keensanaya ee isagu iska ridaya? Hadduu daardaarood noqdo ka warrama. Mar kasta waa hawl qabyaa qabya ninkeedaa dhammaystira. Haddaa maqashidna waxa waaye Habargedir anaa ka dhigaya meel baaba'a. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga waxaan ku faraxsanahay arrinkan ayadaah u dhacay, orodkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ordaayey meeshuu ku dhammaaday inaan ogaado, talada Xasan Sheekh Maxamuud lagula talinayey dhammaadkeeda inaan ogaado, darbuu ku tago. Xasan Sheekh Maxamuudow, Habargedir aad laglagday, aad lagday, waa kuu yeeshay, waa kuu yeeleen, waa kuu yeeleen, waa kuu yeeleen. Laakiin maanta waxaa la ogaaday socodkaaguba inuu 30 dhaafsanayn. 30 uu socda Xasan Sheekh Maxamuud, 30. 2 sano kadib siyaasad noocan looga fikiro oo lacag badan lagu bixiy. Hadda askartii lacag ma qaadan, lacagtii askartoo dhan gacantaa lagu wada taagay, ragaa qaatay, odayaalaha gaajaysan. Wuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano kadib gujaxageel wax guntiga la geliye ka weyn. 2 sano kadib inta dal oo kaa soo horjeeda, war Etoobiya Baydhaba joogta, war meesha la dhihi jiray Caws Weyne, meesha la dhihi jiray Caws Weyne magaalo maahane, Ceel Dheer kursi ma dhiga kartid. War Galmudug kaama yeelayso, ma xisbi ma lihid. War Dir kaama yeelayso iyo Somaliland wixii ka socda xisbi ma lihidin. War Koonfur Galbeed kaama yeelayso, xisbi ma lihidin. War Jubbaland kaama yeelayso, xisbi ma lihidin. Yaa kaa yeelaya xisbi ma lihidin? Banaadir iyo Hirshabeellaha ma kaa yeelayaan. Sidaa awgeed waad dadaashay, waa siisay qaraabadaadii wax kasta, dastuur kaa maqan lama arko. Cosoble walaashiis waxbaa u siisay, 12 safiir waa qaadatay, 12 xildhibaan leh. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa nin qalbi xunaa tahay, beenna waa isu sheegtay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Gaarigaa wadatid waa dibile, dhawaqiisa waxaa laga maqlaa 30 kilo, 30 mitir, waxaa laga maqlaa 300, 3 kilomitraa laga maqlaa, 3 kilomitr. Bo dibiliyaan wataa, dibiliyaan wataa, 3 kilomitraa laga maqlaa. Orodkiisu waa 30, ma tira badna. Qof walbaa difaacu kaa gelaya. Aad ayaan ugu faraxsanahay in Xasan Sheekh Maxamuud cidda la talisay ay u sheegtay inuu siyaasadda waxba ka oqonin. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin xanaaqsan, waa un caqliyaddii SSA ku jirtay, wax kale kuma jiraan. Fiiri wasaaradda meeshii la dhihi jiray wakaaladda filimada, niman Habargiiroo Salabaan oo ka qaaday, wuxuu siiyey nin la yidhaha Hebel Dhagool oo Cali Gaafa. Biyaasa, barxaddii Biyaasa waa gubeen, waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay nin Cali Gaafa oo la yihahdo ina Cali Adoon. Warshadii burka loo bixiyey may halkaana oo warshadda caanaha 91-ka Wacayslaa joogay, nin Cali Gaafaha la siiyey. Xasan Mooto meesha xanaanada laga qaaday, waa laga burburiyey, nin Cali Gaafaha la siiyey. Ninka caqliyaddaas ku dhaqmaya wuxuu ku leeyahay xisbi ha samaysanin ee aniga raaciyad ii noqo. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha Habargidir: walaalayaal, shidaalkiinnii iyo kalluunkiinnii iyo maamul goboleedkiinnii iyo xoolihiinnii xisbi la'aanaan ka soconnaa miyaa maanta ay leedihiin? Ma waxay leedihiin waxaan callaal ku nahay iyo raaciyad Xasan Sheekh Maxamuud? Ma soconaysaa? Haddaad noolaa weysaan, annakaa xisbiga qaadanayna, annakaa helayna fan haddii Ilaahay ku ron yahay iyo wax kasta, annakaa u istaagayna ummaddan samata bixinteenna. Igaarada Xasan Sheekh Maxamuud ou dhalay oo kuuskuusan, waxaan rabaa inaan u sheego: igaarkeeyow, anigaa kuu maqan, igaarkeygiyow, anaa kuu maqan, suu ku leeyahay. Oo subaxa dambe wuxuu ku leeyahay gabadheeda madaxweyne rabta. Sidoo kale waxaan rabaa predictionka soo Puntland ka soo socda muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa dastuurkanaga ayaanu ku dhaqmaynaa nin inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed, nin dalku federaal weeye, nin Xasan Sheekh Maxamuud federaalka ma ogola, nin dhammaan Jaalle Abgaal waxay leeyihiin hogaamiyeyaal waaye. Aniga madaxweynehan u aqaanaa maamul goboleedada: madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland. Walaalayaal, madaxweyne qabiil gaara fiiri, xataa tiimka Abgaala Xasan Sheekh Maxamuud taageersan caqliyadooda waxay ka dhigeen madaxweynaha asaga le inuu leeyahay. Fiiri quality, dadka u quality xuntiin, cunnada waa ka dheragtaan, ma joojisaan. Baarlamaan wax kasta adinkaa raba inaad qaadataan. Birmada waa dadaali, lacagtaad Muqdisho ka aruuriseen ayaad beexaanina ku iibsanaysaan, ciidankana ka hor istaagaysaan. Taliya ciidan adinkaa ah, wakiilada caalamka adinkaa ah, wakiilada islaamka adinkaa ah, wax kasta adinkaa ah. Kadibna maantay ayaa godkii ugu fiicnaa noogu dhacdeen, godkii ugu fiicnaa maanta noogu dhacdeen. Maxaa yeeley waxaan ogaanay mustaqbalkiina, aragtidiinna, visionkiina, ideologygiina intaad soco kartaan kumbileedna maanta soo dhammaystirteen. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan dibilo weynuu wataa, waa la kufay dastuurkii, meelna uma socdo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa 100% maanta ayaan xaqiiqsaday caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud intay qodan tahay. Awal waxaan islaa waa nin halisa oo khatara oo haddii Ilaahay ku leeyahay keliya Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisu Habargidir keliya qabtaan, keliya Habargidir qabtaan, wax kale uma jeedaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho ogow, 2 sanoo soo socota waddan kasta oo ka soo horjeeda Soomaaliya meeshuu ku dhufan karo waa u jeedaa. Ogow, 2 sanoo soo socota cid walba way garanaysaa meesha loo socday, meesha laga yimid. Ogow, 2 sanoo soo socota cid walba way og tahay siday u jallaafayn lahayd. Ogow, 2 sanoo soo socota waa la fahamsan yahay. Isagu wuxuu ka cararayaa qoomucaad bi waxaa qaaday dabayl, qoomu Nuuxna waxaa qaaday biyo, qoomu Shucayb waa lagu qayliyey. Qolaba qoladii ka horreysay wixii ku dhacay ka fikeraysay. Xasan hal cuduraa ku dhacay: ra'iisul wasaare markaa madaxweynaha mustaqbalka kusoo noqonaysa kugu qabsada. Labo, waxaa on record ahoo duuban inuu ka yidhi Garow, Xasan Sheekh Maxamuud Garow wuxuu ka yidhi: aniga xilligayga maaha dastuurka. Hadduusan xilligaaga ahayn, danta kugu jirta maxay tahay? Madaxweynaha soo socdaaho inuu ra'iisul wasaaraha keensado iskala tuuro, danta kugu jirta maxay tahay? Khiyaaliga markay mogsoon tahay siyaasaddu ku madax marto oo aad kala garan weysa meelaa u socotid, oo aad marba derbi madaxa ku dhufatid, oo aad qiyaasatid inaad dictator noqotid, oo aad wax walba xaabsatid, oo aad ogaatid in wax ku dhaqan aan la arag, sidaan kale loo dhaqmaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud derbiyuu madaxa ku dhufsaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa la ogaaday meeshuu ku dhammaanayo.
Dhammaan Jaalle Abgaal waxay leeyihin dastuurkii Abgaal waa la socodsiiyey, waa la socodsiiyey dastuurkii Abgaal. Hadduu wax tarayo dastuurkii Abgaal, hadduu wax tarayo, waa laguu socodsiiyey. Laakiin waxaa la rabaa Beledweyne iyo Buulo Barde ma tegi kartid. Galmudug xisbi ma lahan, Puntland xisbi ma lahan, Dirta Waqooyi iyo Dirta Koonfureed xisbi ma lahan, Koonfur Galbeed xisbi ma lahan, Jubbaland xisbi ma lahan, Banaadir xisbi ma lahan, Jowhar iyo inta ka soo hortay xisbi ma lahan. Xasan Sheekh keliya xisbi le. Say ku soconayso oy ku suurtagelayso oy wax ku garanayaan kuwii maanta gacanta taaga xataa beri maha beri dambe waa ka soo horjeedaan. Maxaa yeeley waxay u jeedaan qadka inay ka dhaceen. Sidaa awgeed walaalayaal, waa Jamaal oo predictionkiisa maanta ku dhahaya: Xasan Sheekh Maxamuudow, dabaadii waa la arkay, geelna caano kuma lihid. Orodkaagii waa la arkay, ideologygaagi waa la arkay, wax qaybintaadii waa la arkay, labada sano joogto waa lagu arkay. Farta masaajidka taa keligaa beenaadna ku dhegan tahay, laba kaclayntii kacaanka oo faaruqaad samaysay. Waa un wixii haddii ilayku dictator lagu yaqaanay. Waa caqliyadda jacaylka xilka, indhala-aanta iyo muxabada iyo haddii shawqa haddii ilayku xilka loo qaado. Sidaa awgeed waa Jamaal oo kule: Xasan Sheekh Maxamuud oo qalbigaagaa xun, maadaama qalbigaagu xun yahay, kuwii ku wanaajiyeyna waa xumaysay. Waxaad isku dayaysaa dadka inaad lacag ku wadid. Dadka waxaa laga wadaa cadaalada lagu wadi karaa, lacag laguma wadi karo. Kii maanta lacag kaa qaatay berri waa kaa soo horjeedaa. Sidaa awgeed waxaan kala dhiirigelinayaa kuwa dadka indheergaradka. Aniga Habargeerta indheergaradka hala hadlaa, kuwa aan caqliyadda badan lahayn ayakii u taallaa. Waxaan rabaa Habargeerta indheergaradka inaan u sheego, walaalayaal, 800 kilomitr, 900 kilomitr oo kalluun iyo shidaal iyo xoolo iyo dadba leh oo khawaarij iska difaacaya, inay xisbi la'aan noqoto, xaafad yaroo Xasan Sheekh Maxamuud joogo oo wax degan aan la arag na ay xisbi yeelato, wax soconaya maaha, wax noo qaadma maaha, wax la yeeli kara maaha. Baydhabaan yeelayn, waxaan yeelayn Dir Waqooyi iyo Dir Koonfuraan yeelayn, Puntlandaan yeelayn. Wax saddex xisbi la yidhaaho soconaya male. Waa toddoba xisbi, toddoba xisbiyaa soconaysa. Toddobadaas xisbiyana waxay dooranayaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kala qaadanayaan. Xisbiyaa ra-iisul wasaare keensanaya. This is dimuqraadiyadda tan waaye. Waxaa la yidhahda anaa ra-iisul wasaare aan saacadda raba keensanayo, saacadda rabana waa tuura. Meel ay ka soconaysa male. Waa communist, wax jira maha. Dimuqraadiyad shuqulkuma le, dimuqraadiyad ma yaqaan. Toddoba xisbiyaa imaanaysa, saddex iyo afar ay isu raacayaan, madaxweynaha mid dooranayaa, midna ra-iisul wasaarehu keensanayaa. Dowladdu waa wadaag. This is the federal. Dalkan waa federal, mar dambe kuma noqonayo communist. Sidaa awgeed halkan waxaan ka dhiirigelinayaa dadka indheergaradka ah, kuwaasoo fahamsan haddii Ilaahay kurey waxaa maanta ka hadlayo. Waxaan soo dhoweyn doonaa bil ka dambe kuwa igu soo biiri doona, bil kale kuwa igu soo biiri doona, bisha saddexaad kuwa igu soo biiri doona, bisha afraad kuwa igu soo biiri doona, bisha shanaad kuwa igu soo biiri doona, sanad kadib kuwa igu soo biiri doona, sanad iyo bil kadib kuwa igu soo biiri doona, kuwa arki doona. Waxaana bogaadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo orodkiisii oo dhan kusoo gabagabeeyey inuu derbi madax ku dhufsado. Xasanow, qurbac ayaa hal godliyey, dabaduu kor u taagay, afkaa laga qabtay. Qurbaco waxaa la yidhi dabadaadiina waa la arkay, geelna caanu kuma lihid labadaada sano. Xasan Sheekh Maxamuud caawa ma xasuusto markuu Puntland joogo warka uu sheego ma xasuusto. Garow markuu joogo wuxuu yidhi dastuurkan ani ima quseeyo, muggaan aniga xilka dhammaysto ninka ugu xogow quseeyaa. Bal u fiirso, maanta asaga ma quseeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna asiga ciddiisii maanta waxay leeyihiin dastuurkii waana noo ansixiyey, waana loo sameeyey. War dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma quseeyo. Hadduu hadda inuu quseeyo iska dhigana, ayadoo on recordana waa la hayaa. Labo, teendhada ma huraayo. Saddex, maamul goboleedada waxay soo dirsanayaan wakiilada doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka oo ogolaanshaha. Sidaa awgeed Xasanow, intaa qalaysay anna waa qaybinayey, intaa qalaysay ragaa qaybinayey. Waxaad qashay oo aad meesha soo dhigtay ragaa haddii Ilaahay ku rooyahay aan laba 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 isu saaraya. Labada sanoo soo socota wixii aad samay lahayd ayaa maanta sheegtay. Caqliyadaada iyo orodkaaga oo dhammaystiranaad maanta sheegtay. Dictatorshipka kugu jiraad maanta sheegtay. Waxa aad damacsan tahay inay tahay ciidan baadiye jooga iyo ciidan military inaad u dhexayn ee aad lacagta ku bixinayso corruption iyo laaluushaad maanta sheegtay. Odayaalkii doraad kaa soo horjeeda inaad lacag siisaad maanta sheegtay. Waxaa ku socotidba inay tahay laaluushaad maanta sheegtay. Inaad xoog Aadan dalka ku qabsan, inaadan haysan majority deegaanaha, inaadan haysanin dhul doorasho laga geli karo, inaad diidanta. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamudow, Puntland waxaa u diidaneed inay doorasho qof iyo coda qabsato. Adiga doorasho cod qof iyo coda caqliyadda kugu jirto kuu qarsan maanta sii sheegaa. 2 sano kadib markay Xasan Sheekh Maxamuud u dhamaato, dalka doorasho qof iyo codow aadaa. Sidaan idiin sheegay, horaan uga hadlay, 2 sano ka horaan idiin sheegay. Kadib inaad iska joogtaa rabtaa. Waa caqliyaddii Farmaajo lasoo hormariyey, waxba kama bedelna. Weli Farmaajo waa kaa munaafaqsanaa adiga, waana kaa la taliyayaal fiicnaa. Farmaajo la taliyayaal halis u qabay, laakiin adiga la taliyayaal buskud ah qabtaa oo beenbeena, la taliyayaal daciif ah qabtaa, la taliyayaal aan waxba garanayn qabtaa. Nimanka kugula taliyey 2 sano ka hor, Xasanow, saynta kor u taag, ha lagu arka dabaada, hala arkee. 2 sano ka hor hala arkay, 2 sanaa kuu dhiman. Cid walba waxay samaysanaysaa qorigii kugu habboonaa. Cid walba waxay samaysanaysaa siday difaac kaaga geli laheed. Orodna kuuma dhimana, taatika kuuma dhimana, farsamo kuu hartay male. Qofka bini aadamka waxbuu kala reebtaa. Maxaa reebatay? Waxaagii oo dhan baa bannaanka yaalla. 2 sano kadib aan ku qiyaami doonaa dibilo weyn waxaad ku wadataa baalkii waa soo dhawaaqaysaa. Waa Jamaaloole. Xasan Sheekh Maxamuud waa la yaabi jiray cidda la talinaysa. Xasanow, waxaa kula taliyay Yaxye Caamir iyo abaabul iyo yani Wajiis iyo islaama haddii inay qaraabo tihiin, bal waddanka ha kuu hayeen keligood cuntay, keligaa celceliya kugu imaanaysa. Waa lagaa tashanayaa, waa lagu ogaaday meeshaa ka timidaa loo socotaa la yaqaanaa. Birmadow, hore u soco. Waa Jamaaloo kule dabadaadina waa arkay geena caali kuma lihid. Puntland waan soo dhaweynayaa go'aan ka soo bixi doona. Waxaan dhiiri gelinayaa walaalaha Dir Koonfur iyo Waqooyi inay xisbi samaystaan, walaalaha Koonfur Galbeed inay xisbi samaystaan, walaalaha Galmudug inay xisbi samaystaan, walaalaha haddii ilay kuure Hirshabeelle laba xisbi ayba samaysanayaan. Haddii ilay kuure Beledweyne iyo Jowhar laba xisbi inay samaystaan. Beledweyne xisbi uu lahaa jiro 1960-kii. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Beledweyne anay boorsada igu jirtaa, Galmudug anay boorsada igu jirtaa, Banaadir anay boorsada igu jirtaa. See boorsadaad u gelaynaa? Boorsadaad ay hagalee. Seen boorsadaad u gelaynaa? Wax qaybintaadaan aragnay. See boorsadaad u gelaynaa? Saad wax u isticmaashaan aragnay. See boorsadaad u gelaynaa? Nin SS oo ceel qabaa tahay. Sidaa awgeed waa guddoomiyaha USSNA ee beesha Habargidir kaasoo le aad ayaan ugu faraxsanahay sida Xasan Sheekh Maxamuud uu derbiga wejiga ugu dhufsaday. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida Xasan Sheekh Maxamuud cabirkiisa, socodkiisa, visionkiisa, mustaqbalkiisa, waxa uu maagan yahay o dhan usoo bandhigay. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan bogaadinayaa maamul goboleedada Soomaaliyeed. Dalku waa federaal. Wuxuu yeelan doonaa xisbi Direed, wuxuu yeelan doonaa xisbi haddii ilay kuree Puntland, xisbi Galmudug, xisbi haddii ilay kuroo yahay laba xisbi Hirshabeella, xisbi Banaadir ka socda, xisbi ka socda Koonfur Galbeed, xisbi Jubbaland ka socda. Dadku xisbiyay ku xisaabtamayaan. Nin walba xisbigiisa soo fuulaya, xisbiyadaasa wax isku darsanaya, kuwaasaa dowladda dooranaya. Waxa maanta farta loo taagay waa shimbareyo heesa, hees wanaagsan, heesa shimbareyo heesa waaye. Waa Jamaal. Xasuuso warkaan aan kuu sheegayo, meelna dhigo, mustaqbalkan waxay ugu xasuusan doontaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaa la yidhahdaa ideology, waxaa la yidhahdaa wax qof jeclaado, waxaasoo aan ahayn wax vision dheer lagu sameeyey. Wax kasta oo wanaagsan waxaa adduunkan la yimid oon ideolojiyad ahayn, oon isbedelayn, oon iska hor imaanayn nabigeena caleyh salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu adduunkan la yimid waa wax asna adigana kuu roon, asagana u roon, waa waxaan adduunya ku dhex jirin, waa wax qurxoon, waa wax dar Ilaahay ah. Laakiin xilli kasta oo nin Afrikaana oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, fiiri, mar dhow waxaa isqabanaya dad badan oo aad muddo hadda inay wada socdaan. Waxaa isqaban doona Turki iyo Masaarida, waxaa isqaban doona Qatar iyo Imaaraadka, waxaa ku jira dalka Etoobiya. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka khiyaano badan 1000 mar Abiy Axmed ka khiyaano badan 1000 mar, waxaa ka khiyaano badnaa Siyaad Barre 1000 mar, waxaa ka khiyaano badnaa ninkii la dhihi jiray Farmaajo. Xasan khiyaanana ma yaqaan, waa oday gabgablaa, sida aan moodaya ka hooseeya, aad la taliyaal xun u leh. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynaya, Xasanow, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Puntland waxaan ka rajaynayaa inay ku dhawaaqi doonto kolley sidii hore aan uga bartaba, dastuurka keenna ayaanu ku dhaqmaynaa nin inta Soomaaliya ay ka yeelanayso, dalkuna federaal weeyaan. Nin guul iyo gobonimo u rajaynayaa. Waxaan rabaa, walaalayaal, aan ilaashano maamulka Galmudug, aan dhisanno maamulka Galmudug, oday iyo habar iyo hooyo aan isugu tagno. Waxa la iibinaya waa shidaalkeennii, waxa la iibinaya waa kalluunkeennii, waxa la iibinaya waa uraniumkeennii. Sidaa awgeed inaan u noqonno beec Laakiin naloo diido inaan faraska fuulno, naloo aan ogolaano inaan xisbi yeelan, nooma qaadanto. Doqonta hadda joogtaa sabab u ah dadku waa soo kacayaan. Ebedkeed baraacadda baan ruug wax jebinaa, gadaal dambey ka macaanaanaysaa, way hagaagi doontaa. Xisaabtu saan ma ahaa doonto. Odaga xisaabteena waa laga qaatay, furataya lagaa furay waaye. Asbada shacab ka furtay, waa laga furtay, waa lacagtii nin, lacag nin qaatayna ma sheego, kumi nin qaatay keeni maa, kamana maarma kiilahaa. Beeso ninkii ku fadhiistay lagama arko. Xasan Sheekh Maxamuudow, aadaa u mahadsan tahay. Orodkaaga meeshaanu ku ogyahay, orod dambe kuu hara male, laba kacleyn dambe kuu harta male. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Xasan sayntiisana waa la arkay, geel caano kuma le. Guul iyo gabadhimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.